Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa lagu qabtay shir ay soo abaabuleen shacabka xaafadaha magaalada Qardho oo gacan ka helayay dowladda hoose. Intii uu socday shirka waxaa si weyn looga hadlay marxaladihii ay soo martay Puntland. Qaar ka mid ah shacabka iyo mas'uuliyiinta dowladda ayaana halkaas ka hadlay.
Aad ayaan usoo dhaweynayaa madaxweyneena sharafta le Siciid Cabdulaahi shirkan uu reer Puntland iskugu cilaamiyey. Shirku wax dhiba ma keenaya haddii laysku dadku wala tashi in dad isku nahay dowlad samaysanay. Aad baan u bogaadinaya shirkan kasoo inaan soo dhaweynayo oo waqtiga bisha 15-ka dhacaya haddii Ilaahay idinka dhigo.
Waxaan dhihi karaa run ahaantii waa shir waktigiisa kusoo beegmay, waa shir loo baahnaa muddana la sugeeyey oo waxa weye maanta madaxweynuhu inoo iclaamiyey. Dhammaanteenna waxa weye inaan ajiibno oo aan taageerno waa muhiim.
Haddaad dib taariikhda u raacdaan, dhulkan Puntland hadda la yidhaahdo oo nabadaa badan haysta, wanaaggaa ka muuqdo, maamuladaa quruxda badan ay isu bedeleen, waxaa la oran jiray dhulkan Gaariwaa. Haddaad maarata dib u xusuusataanin, maanta dowladda aynu federaalka ah oo dhibkaan usoo marray la ogyahay, waxay rabtaa dib inay dalka ugu celiso historyga lasoo maro gaariwaaga ahaa, sababtoo ah waqtigan Soomaaliya uma bisla in dowlad dhexe oo centralistan in maarata dib loogu noqdo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan oo lagu taageerayo baaqii madaxweynaha Puntland oo soo jeediyey in shir wada tashi ka dhaco magaalada Garowe bishan iyo 10-keeda. Waxay ahayd tallaabo aad iyo aada loogu diirsaday, waayo innagu 98-dii madaxdii siyaasiyiinta ahayd oo dalka inoo timi iyo isimadeennii oo Sool iyo Sanaag iyo gobollaatan iyo Cayn iyo gobolladii Puntland ee waqooyigii bari ahaa markaas ay ku shireen oo Puntland lagu dhisay, wuxuu dadkan u horseeday horumar.
Insha Allahu waxaan rajeynaynaa in kulankaa ka soo baxaan wax khayr, sidii laynoo ka bartay dadka reer Puntland. Dadka kala dira ma ahayn, dad dadka isu keenay ahayn, federaalkan iyagaa saldhig u ahaa. Insha Allahu haddiina waxaan rajeynayaa taladeenna iyo shirkeenna in wax fiican ka soo bixi doonaan, ummadda Soomaaliduna ku faraxdo, innagana waxtar inoo ah. Sidaasoo kale hadde federaalkana waxaan leenahay, haddee sibaa haddeer dhallinyarada joogtaa u boodboodaysaayo, hadba meel maalinba qori dabla meel ka tuuraysaa, inay iyaguna dib isugu noqdaano waxa ay wadaan joojiyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada Qardho ama gobolka Karkaar, waxaanu aada u taageeraynaa go-aankii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu soo jeediyey. Arrin aada u fiican bay ahayd, arrin ummadda qancisay bay ahayd, inkasta oo dowladdu dadku uu u xil saaray dowladdu siyaasadda in iyadu ay leedahay.
Dowladda federaalku wixii ay ku haysay dowlad goboleedada horta iyadaa isku haysa hadda, iyadoo meel iska qalluufanaysa, iyadoo isqalluucinaysa. Waxaan ka baqayaa marka inay dhibaatadaasi si weyn u sii fido. Marka intaan dhibaatadaasi fidin oyna soo gaarin, in shir wadatashi lagu baaqo waa wax aada u wanaagsan horta.
Waxaan rajaynayaa marka shirkaas in wax wanaagsan ka soo bixi doonaan, wax Soomaali udana ka soo bixi doonaan, wax Puntland udana ka soo bixi doonaan. Cid kasta oo sharaysata shirkaas oo aanu arkayna inay shiraysteen shirkaas oo ay u arkaan inuu culays ku yahay, waxaanu leenahay qofkii dan Soomaaliyeed ka shaqeynaya shirkaas waa u dan, qofkii aan Soomaali danteed ka shaqeynayna kaasaa sharaystay oo dhib uu ku yahay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya kulanka ballaaran ee aad idigu soo qabanqaabiseen si aad dowladdiina u karab istaagtaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mar haddii laisu yimaado, macnaheedu dad baa waxay u qaateen in cid wax lagu yeelayo, laakiin mudnaantu waxa weeye inay Puntland cidda u matasha federaalka iyo cidda u matasha Puntland iyo cidda fulinta reer Puntland iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo culimaa diinku inay shir wada tashi isugu yimaadaan oo ka turjumaya danaha reer Puntland.
Fayn doono Puntland xaaladeeda. Runtii Puntland sidaynu la soconno 21 sane jidhay, 98-dii ayaa la 80, 98-dii baa la aasaasay. Xilligaa waxaa loo aasaasay in Puntland aayaheeda ay ka tashato oo dowlad goboleed Puntland u adeegta gobolladii la ohan jiray Waqooyi Bari iyo danaha guud ee Puntland u adeegta.
Marka Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shirkaani inuu guulaysan doono oo ma garanaysa uu noqdo shir najaxa oo danta Puntland iyo danta Soomaaliyaba miro dhal ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin idinkuna sida aad sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Waynu taageeraynaa shirkuna inuu guulaystaan rajaynaynaa, miro badan inay ka soo baxaan oo faa'iido leh baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.